Urur siyaasadeedyada Puntland qaarkood oo ka kooban afar urur siyaasadeed ee kala ah urur siyaasadeedyada Horseed, Runta iyo Cadaaladda, Mustaqbal iyo Ifiye ayaa ku dhawaaqay inay sameysteen isbahaysi siyaasadeed oo la magac baxay Madasha Urur Siyaasadeedyada Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen afartan urur ayay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan kow doorashadii golayaasha deegaanka Puntland oo jawi nabadeed uga dhacday degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn, taasoo ay shacabka Puntland ku muujiyeen rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah. Waxay sidoo kale ay sheegeen in madashu ay caddaynayso in doorashada hordhaca ah ee ka qabsoontay saddexda degmo ay ka dhaceen xadgudubyo baahsan oo ka hor imaanaya shuruucda iyo xeerarka doorashada Puntland, sida laaluush iyo codgadasho baahsan, adeegsiga hantida iyo awoodda dowladda sida gaadiidka, dhaqaalaha dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxay sidoo kale carabka ku dhufteen ururashada kaararka codbixinta si loo musuqmaasuqo codadka, ayay yidhaahdeen, diiwaangelinta codbixiyaal laga soo daabulay deegaamada ka baxsan deegaanada doorashadu ay ka dhacayso oo rasmiyan aysan deganayn, diiwaangelinta iyo codaynta carruur da'yar ah oo aan qaangaarin, cagajugleyn iyo handadaad loo geystay codbixiyaasha aan isdifaaci karin, qaybinta kaararka si jumlo ah iyo si khaldanba iyaga oo loo adeegsanayo, caawinta codbixiyaasha qaba baahiyaha gaarka ah iyo urur siyaasadeedka qaarkood ay uga faa'iidaysteen inay qaldaan qofkii codayn lahaa iyo inay ogaadaan ciddii ay u codeeyeen si lacag ay u siiyaan. Waxay sidoo kale madashu ay ku sheegtay war-saxaafadeedkan inay isku raacday musuqmaasuqii ka dhacay doorashada golayaasha deegaanka Puntland ay ururada qaarkood uga faa'iidaysteen duruufta dhaqaale xumo ee dadweynaha, shaqo la'aanta baahsan iyo xaaladaha abaarta oo haysta shacabka deegaanada Puntland xilligan. Madashu waxay xaqiijinaysaa in natiijadii ka soo baxday doorashadan ay tahay mid aan ka turjumayn ujeedkii laga lahaa nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo shacabku u hanweynaa inay sii socoto, maadaama ay ka dhaceen xadgudubyada kor ku soo sheegnay. Waxay sidoo kale madashu ay sheegtay inay caddaynayso in guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee TPEC ay baal mareen hirgelinta shuruucda doorashada loo dejiyey, sida ogaanshaha iibka dakhliga ururada, xakameyn la'aanta laaluushka xilliga doorashada. Madashu waxay ku sheegtay war-saxaafadeedka ay soo saartay in guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee TPEC ay baal mareen hirgelinta shuruucda doorashada loo dejiyey, sida ogaanshaha ilaha dakhliga ururada, xakameyn la'aanta laaluushka xilliga doorashada iyo jebinta xeerka diiwaangelinta codbixiyaha. Waxayna ugu baaqayaan in madashani, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen, inay TPEC soo saarto warbixin degdeg ah oo iftiiminaysa xadgudubyadii ka dhacay doorashada hordhaca ah. Sidoo kale madashu waxay ugu baaqaysaa in koorjoogtada maxalliga ah ee doorashadu ay soo saaraan warbixin madax bannaan oo tilmaamaya xadgudubyadii dhacay doorashada saddexda degmo ee hordhaca u ahayd. Dhanka kale, waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madashu ay cambaareynayso in guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee TPEC ay ansixiyeen natiijada doorashada iyadoo wax kulan ah iyo wargelina lala yeelan urur siyaasadeedyada Puntland. Ugu dambeyn, waxaa war-saxaafadeedka ay madashani soo saartay lagu soo gabagabeeyey in madashu ay ka walaacsan tahay sii socoshada iyo mustaqbalka hanaanka asxaabta badan ee Puntland, maadaama ay ku bilaabatay wadiiqo qaldan iyo sifo sharci darro ah, sida hadda ay wax u dhaceenna ay ka xun tahay nidaamkii la rabay in laga guuro, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ay soo saareen afar urur siyaasadeed oo ku midoobay Madasha Urur Siyaasadeedyada Puntland. Shucayb Daan Maxamed, Telefishinka Sahal Cable.